Waa maalin wanaagsan, waa maalin kale oo taariikhiya, waa maalin aan isku muxuu ahaayey sheegayno inaynu codkeennii iyo kaadhkii diiwaangelinta inaynu meel ku hubsanno, inuu tirsanaado, inuu jiro, inuu wax doorto, inuu muxuu ahaa mustaqbalkiisii sameeyo. Marka waa maalintaas weeye. Waxaan kaar intaasoo dhan hawl loo soo marayaa oo isku diiwaangeliseen oo kaadhkiinnii u qaadateen, waxa weeye inaad madaxdiinniina doorataan. Waxaynu taa kaga gudbaynaa inuu dalkeennu uu mugtay nuglaado, inay dagaallo sokeeye nagu soo noqdaan, inay muxuu ahaaye madaxaan la dooran ay moogtay noo taliyaan, inay muxuu ahaaye dad la soo magacaabay ay moogtay hoggaanka qabtaan oo aanad adigu laga yaabaa ku imanin muxuu ahaye rabitaankaagii. Intaasoo dhan inaynu muxuu aha kaga baaqsanno oo dada soo doorateen oo isla og tihiin oo codkiinna ku soo baxay inaad muxuu aha hoggaanka idiin qabto. Midigta oo la isqabsado waxaa inoogu yeedhaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Marka waa gacmahoo la isqabsado weeye, waa istaageersi weeye, waa cadaalad iyo sinaan lagu socdo weeye. Marka xisbigaana muxuu ahaay inuu noqdo xisbigiinnii inuu ahaado ood codkiisa siisaan, waa middaan rabna weeye. Midda kalen rabna waxa weeye qof kasta oo kaadh haystaay ama isdiiwaangeliyey inuu kaadhkiisiina qaato, codkiisana uu muxuu ahaayey uu tiriyo, oo codkiisu tirsanaado, oo codkiisu muxuu ahaayey uu keeno madax, codkiisu doorashada ka qayb galo. Si aan taa u gaadhno, waxaan u baahannahay dhammaantiin si aa u abaabulan tihiin inaad saaxiibbadiin iyo magaa iyo muxuu iyo degmada Cabdicasiis aad soo kicisaan oo tidhaahdaan: codkiinna dalka u baahan, codkiinna horumarka u baahan, codkiinna nabadda u baahan, codkiinna innagoo dhanba u baahan, madaxdii mustaqbalkeenna aynu dhisanno. Saasaan isku ognahay. Albaabada garaacdaan, dadka u sheegtaan. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.